Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wacan. Welcome back to my channel. Waa anigii mar kale muuqaal cusub. Channelka Fatuush World ayaa joogta maanta. Walaasha ayaa usoo imaateen, kusoo dhawaaw nadaafadeena. Meesha roogiya soo jiitay, roogiya xaaq waa la laabi rabaa. Maanta nadaafadeena waa deep cleaning fadhiga. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, saas ayaa usoo qaatay, waa xaaqay, waa haddana waa duuduubay. Horta roogi meeshaas kusoo tuuraa, ku dhawaa iska soo dhawaa, iska dhaqaajiyay, banaanka dhexdaa geeyay. Xaaqinaa soo qaatay, meesha xaaqin ku boobsiihayaa. Maanta waxaa rabaa inaan nadiif ka dhigo, sida aan u nadiifsado ama deep cleaning ugu subsado, refreshing ugu subsiyo fadhigayga inaan nii tuso. Marka waa kana, alxamdulilah rabbil caalamiin, saas ayaa usoo dhameystay. Marka xaaqashadeeda markaa soo dhameystay, waxaa soo qaatay furka canjeerada ama paanka daboolkeeda hadaa haysatid, adig kii aa haysatid oo gacan meel laga qabanayo leh. Maradii waxaa soo geliyay chlorine iyo shaambo, ama shaambada weelasha waxa lagu dhaqdo, shaambada aan meelaha ku nadiifsatid aa isku soo shubay. Waxaa kusoo dhex shubay baaquli, aa kusoo shubay biyo, aa kusoo diray, maradaasaa dhex gelina. Marada waa majuujina. Markaa majuujiye, geedkaasaa ku duubana. Geedkaas wuxuu iga caawinaa inaa meesha ku rugo ilaa oon, maxaa la dhahay, boorboorka iyo wasaqda waxa ka baxo. Horaan maa u jeedin, banaankaa soo dhigay si aa u aragtiin baaquliga. Marka saas marka baaquliga u dhex gelisid, aa dhameysid, waa majuujinaya, si fiican iskaga majuujinaya, soo bajaq saaid ahayn oo qallayl saaidna ahayn oo sidaas ah oo dhexdhexaad ah. Marka saasa ugu rugay, mujeedid anoo ku rugaya meesha, saasa ugu ruganaya. Rugitaankeyga meesha ku ujeedid, saasa u rugaya, saasa ugu rugaya, ugu rugaya, ugu rugaya, ugu rugaya, si oo wixii boor iyo wixii wasaq eh oo iga qabsado. Haddana waa kaa soo majuujiyay mar kale. Adi inta saasa ugu rugaya inaa waxaa in intaa nadiifka ka dareemeysid. Haddana daboolka marka saas ugu qabato, wuxuu kaa caawinayaa si fiican ugu rugi kartaa wasaqda, wax dhan ciyoow ka baxayaan. Mid walba dhinaca u jeeda ayaa rugitaanka ugula jiiday, sida kuwa kore, kuwa korkor ahaana u waday, kuwa hoos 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 ahaana u waday, gees gees saasa ugu rugay adig ilaa ay nadiif kaaga noqoto, ilaa meelahaas hooso. Hadda barkimaha maryaha waxaa ka siiba bisha hal mar ayaa maryaha usoo dhaqaa. Marka waa kaya geedkan dhexdana asigana rugo rabaa, because bahalkan waa ku dhegay, waxa way isku dhegan yihiin. Badanaa waxaa maraha korka ka saartaa si ay iga wasaqoobin, laakiin markii ilmo yar ay guriga joogaan waaye. Hadda ilmo yar ma joogaan waqti xaadirkan, kan joogana hataa wanaa dhaha, laakiin saasay taa weli wasaqda waa la marmarinaa. Kuraasteeda soo jiijiitay, waxaa kuraasta usoo jiiday marka inaa waxaa waa hoostooda xaaqa aad tirtiro. Marka saasaa usoo jiidin oo ujeediin, saasaa u nadiifsanaa hoostooda, wixii wasaq wasaq boorboor ku jira kasoo xaaqa. Marka xaaqinka mariyo, haddana waxaa marinaa tirtiraha, si fiican usoo tira. Waxaa u baahanahay fadhiga inuu nadiif ii noqdo. Dhulkan waxaa ku tirinaa chlorine, shaambo iyo Dettol aa isku soo daray si uu guriga refresh iga dhigo, ii carfiyo. Insha Allah next video markii aan deep cleaning saan oo kale usoo suubinayo, waan nii soo duubaa waxyaabaha aan ku dhex daro. Maanta waa iga hoos baxday ama waan iloobay ama waaba iga noqotay, ma nii soo duubin. Saasaan ku dhameystay soo xaaqitaankii. Marka soo waxaa soo qaatay maro oo daaqada ku tirtiro, waa isla maradii oo kale oo kuwan gurugayay. Saas ayaa u rugay, aba wajiga la arkay, laakiin aftinka qaranay waa kay. Marka saas ugu rugana ujeedin. Marka maanta waa iga cadcaddaa ku dhahay, nadaafada lagu jiraa maanta. Marka alxamdulilah, routine-ka afternoon waaye, waqtiga qadada waaye iyo sida nadaafada u suubiyo routine morning. Marka waxaa dhahay maanta afternoonka u duub, fadhiga nadiifso. Marka noo kana ujeedin, daaqadeeda waa soo tirtay inta ii qalaleyso. Meeshaan feena iga shan ha ii sii qalajiyo wax waaye. Marka daaqad saas kusoo nadiifsaday. Nadaafada daaqada markaa soo dhameeyay, waxaa soo qaatay moobkeyga, tirtiritaan ayaa bilaabay. Marka waa kay meeshaan dagaal ku jira, waxaa leeyahay: "War ka leex kaamirada, kasiga kaamirada, waryaa kaamirada yaa lala dagaal, ka tag." Waasikii kursiga meeshiisaa ku celi. Dagaalka markaa dhameeyay, aniga wiilkayga waxaa naga dhex dagaal naga dhexeeya, moogtahay kaamirada lagama celi karo. Waxaa leeyahay: "Action, action, cut, cut," kuwa filimada dhigaa camal. Marka waa kay aniga asiga meesha dagaalkana kusoo dhameyno, kursiga meeshiisaa ku celiyay. Marka alxamdulilah wuu soo dhameeyay, labada kursi meeshooda kusoo celiyay. Dhulka kale haddana xaaqin marna haddii wax yacni boorboor wax ku hahareen. Xaaqinka markaa ku dhameeyay, moobkaa soo qaatay, xeedxeedashaa ku jira ujeedin. Marka xeedxeedashadii markaa dhameeyay, wax qof albaabka soo gashay. Marka waa iska kaaya. Haddana waa kay xeedxeedashadii markaa dhameeyay, waxaa bilaabay dhulkaa titirayaa, sida dhulka u titiranayaa.
Marka waa kaa dhulkayga saasoo nadiif iigu soo baxay. Waxaa ku dhahay gurigu wuu carfaa, jiigta, kaloriinka iyo shaambada dhulka way nadiifiyaan. Dettolkana wixii germs waxaas ku dila, haddana guriga way caraf ay ka dhigayaan, yacni refresh, fresh iyo nadiif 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 aad dareemay. Markaas asoo saa u qoyna uunsi bug ku siisanaya ku dhahay, uunsigu ku qabanaya dhulku qoyan. Markaa uunsi ku shidid carafta ma ka go'ayso, laakiin dhulka markuu qallalan yahay saaid carafta ma u qabanayso. Laakiin asoo saan u qoyan uunsi yar dambe ku siisa, maasha Allah tabaaraka Allah, wallaahi wax ka sheekeeyaa ku dhahay, carafta cabaar ay kugu dheganaanaya dhulka. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meesha kusoo dhameystay dhul tiroogayga. Qadaa karsanay, qadadeena waa noo tanahaa. Qada kariska ma tusin, sababtuna ma rabin bariis karis inaan igu wareeriyo nigu tutuso. Bariiskayga meeshaas kusoo gurno ujeedin, bariis gurashadeeda meeshaan ku wataa. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Soo dhadhawaada, ii soo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Haddaa subscribe ii saar, subscribe igu dhiirigeli, like-tana film videoga meel dheer ee noo geyne. Marka alxamdulilah asxaabteeda, video meel dheer soo noogu gaaro, maxaa la dhahay, like noogu badiya, subscribe-tana igu dhiirigeli. Jazaakum Allah khayran jazaa, adduunya aakhira waxa jecesha Allah niisi. Kusoo dhawaada meesha ana qadaa guranooya, isla soo qadayno asxaabteeda qaaliga. Maanta anaga casuumantihiin ayaa bismillaah. Kusoo dhawaada, waa kan ahaa anaa nii dhadhamiyey. Qadadeyna waa noo kahay soo baxaya. Maanta qadadana waan soo dhameysanay. Maanta waxaa videoga duuboonaa nal la'aan, yacni nalkii kale oo lagu shidi jiro, taleefanka laga shidi jiro waa ka daaya. Waxaa is dhahay ama video foolxumo ka dhigoyaa, marka waa ka daaya, caadi ahaan iskaaga duubtay. Nalkayga jikada oo iska caadi ah ku duubtay. Marka waa noo kana, alxamdulilah, saas u qurux badan yahay. Dhalada yariis waa dhaqanayaa. Marka qadadana waa soo dhameysan, waa soo qadayn, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cuntadana waa soo cunay, waa soo dhameysan. Marka waxaa howl ku sugaysa horeyaa loo galaa, waa kaya. Marka weel dhaqashadeeda meeshaas ka bilaabo, alaabteeda iska dhaqanaya, muf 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 muf, si alaabteeda markaa u dhameysto uu iskaaga nasan karo. Maantana deep cleaning fadhiga bis uu ahaa iyo daaqadihiisa. Marka meeshaas kusoo nadiifisay beri insha Allahu tacaala Ilaahay awoodiis waay. Hadana qolkaa deep cleaning ku suubina. Maanta labadaba lagu suubi waayey, sababtuna waa iska shaqada waa inaan kala qabto, hal maalin kulli iskuma wada qaban karo, sababtuna shaqada waa isku badanay maano asxaabey. Haddana qolkayga deep cleaning saas uma baahno, fadhiga oo loo wada joogo oo la wasaqeynayo oo kale ma aheen. Marka waa ka deep cleaning meesha kusoo dhamaystay, qadadayga waa soo dhamaystay. Hadda maxaa waaye, alaabteedana bisaa dhamaysanaynaa, waa ka bacdin waa nasanaynaa maana asxaabteeda qaaliga aad u jeclahay. Adduunya aakhir waxaa jeceshahay Allah nii siiyo. Haddii naga inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta laga xanuunsan yahay caafimaad Allah u siiyo, dadka ka jiran inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo, awlaada baari Allah nooga dhigo. Dhalada yariisoo meesha kusoo dhamaystay, bakeeriyahayga raacsiisano. Alaabteeda maanta ma badna, afarta xabo lagu qadeeyo le waayay. Marka shaqada saas uma sii badno, waxa waaye simple simple, hore kasii qaban waaye. Marka everything together together, dhab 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 loo sii waa loo jamle jamleynaya shaqada maano. Marka waa noo kahay, waa soo dhamaystay. Marka weelashey waa iga kahay asxaabteyda qaaliga. Waxaan rajeynaa inaad video nii cajabin doono, ay fiirsan doontiin insha Allahu tacaala. Waxaan u maleynayaa video markii nal lagu shidin inuu ka qurux yahay markii lagu shido nalka. Ani saas u maleynaa, but I'm not sure about that, mana hubi. Labadeeda digsi, kii suugada ku karsaday iyo kii waxa ku karsadan waa ii kanahaa. Oo waxaa ku karsaday digsiga bariis ku karsaday, kii suugada ku karsaday noo kana ujeedin. Saasaa kusoo dhamaystay alaab dhaqashadeyda, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaas yar ii hartay ahayd, halka digsi ugu dambeyn waa noo kaay. Waxaan iga rajeynaa adduunya aakhira nimco. Waa nii duceey, wallaahi qalbiga ka imaatay ducadan, walaashiina nii soo duceysay. Waxaana leeyahay jazaakum Allah khayran jazaa, adduunya nimco, aakhiro janno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo like yaa laga iloobin, asxaabtaadana share la dheh. Bye bye.